Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah:
Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo wacad ku maray in aan dib loogu laaban doonin doorashadii lagu qaban jiray teendhada Afisyooni, islamarkaasna ay qabanqaabinayaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa war cusub ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen Somaliland in abaabul dagaal ay ka wado gobolka Sanaag. Taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiil Maraykan ah oo booqasho ku yimid dalka. Agaasimaha hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga oo markii ugu horreysay Soomaaliya yimid, islamarkaasna kulamo xasaasiya la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimaha hay'adda NISA. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadirna waxay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay in dil uu ka geystay magaalada Muqdisho. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku horeyno hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan doorashada iyo qaabkay u dhici doonto.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddu ay mudnaanta siinayso hirgelinta dib u heshiisiin loo dhan yahay, taasoo u horseeda shacabka Soomaaliyeed inay ka daawoobaan haarihii dhibaatooyinkii markaasi soo gaaray waqtiyadii adkaa ee dalka uu soo maray. Ra'iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in xukuumadda ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorashadii qof iyo cod ah oo dadweynaha Soomaaliyeed ay doortaan hoggaankooda, islamarkaana aan dib loogu laaban doonin teendhadii Afisyooni oo lagu qabtay doorashooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Ra'iisul wasaaraha oo daafurka geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiin qaran oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay markaasi dhaqan soo jireer ah u leeyihiin nabadeynta, xakameynta colaadaha sokeeye, iyadoo ay hormuud ka noqonayaan culamaa udiinka, nabadoonnada dhaqanka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, hadalkan ayaa kusoo begmiya iyadoo dowladdu ay hore u sheegtay dalka inay ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah oo la xiriirto marka la eego arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, balse madax hore, siyaasiyiin iyo maamulka Puntland ayaa arrintaasi gaashaanka u duuray, kuwaas oo diiday tallaabooyinka dowladdu ay ku doonayso inay markaasi wax kaga beddesho arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Waa tahay, waayahay Liban, bal haatan aynu eegno dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo waxaa la sheegayaa in ay digniin ka soo saareen, sida hadalka ay u dhigeen, abaabul Somaliland ay ka wado gobolka Sanaag oo dilal ay ka dhaceen. Maxaa ugu dambeeya warkan?
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag ayaa ah markaasi mid cirka isku sii shareerayso, iyadoo maamulka SSC Khaatumo ay ku eedeeyeen Somaliland inay hurinayso colaad sokeeye oo ka dhashay dil naxdin leh oo loo geystay laba qof oo shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay In Somaliland ay dhaqdhaqaaqa ciidan markaasi ka wada deegaanadaasi, ayna doonayaan inay colaad ka horiyaan, waa siday hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in abaabulka ciidamada Somaliland ee Sanaag uu yahay mid markaasi bareer ah loogu abuurayo qalqal, xasilooni darro iyo sidoo kale arrimo markaas ammaanka lid ku ah. SSC Khaatumo ayaa ka digaysa in dhibaatooyin kasta oo ka dhalata dagaal kasta iyo khasaare markaasi soo gaara dadka shacabka ee rayidka ah inay markaasi toos garbaha ay ugu dhici doonto dhinaca maamulka Somaliland. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa ku andacoonaysa in Somaliland ay duulaan markaas kusoo qaadayso deegaanadooda, taasoo SSC Khaatumo ay si weyn uga soo horjeedo, waxayna caddeeyeen inay xaq u leeyihiin in ay difaacaan, waxayna ballan qaadeen in si adag ay markaasi kaga jawaabi doonaan waa gardaro kasta oo lagu soo qaaday dhulkooda, sida ay ku sheegeen nuqul ka mid a bayaanka ay kasoo saareen arrimahaasi. Eedeynta markaasi ka imaaneyso SSC Khaatumo ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay kordhiyaan xiisadaha u dhexeeya labada dhinac ee ku aadan muranka dhulka iyo arrimaha maamulka gobolka Sanaag. Waxaa marar badan ka dhacay dagaalo markaasi ay iskaga hor imaadeen kooxa kala taabacsan SSC Khaatumo Somaliland, taasoo markaasi sii xoojisay xiisadda. Eedeymaha ay soo jeedinayaan SSC Khaatumo ayaa hoosta ka xariiqaya xaaladda amni xumo ee ka taagan deegaanka iyo caqabadaha markaasi ee halkaasi ka taagan oo ilaa haatan wax xal ah laga gaarin. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan hadalkan kasoo yeedhay SSC Khaatumo ay kaga jawaabayaan, waxaana markaasi arrimahan ay noqonayaan iyadoo muddooyinka lasoo dhaafo dhowr jeer SSC Khaatumo ay sheegtay in Somaliland ay duulaan kasoo tahay dhankooda. Ilaa haddana warar faahfaahsan oo arrimahaasi ku aadanna kama aysan soo bixin mas-uuliyiinta Somaliland.
Waa gartay, waayahay. Magaalada Muqdisho, Liban, waxaa la sheegay wafdi Maraykan ah oo ka socda ciidamada Maraykanka halkaas inay yimaadeen, ay la kulmeen taliyaha ciidamada xoogga. Maxaa ilaa hadda la ogyahay inay ka wada hadleen?
Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa maanta kulan gaara wuxuu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, lana qaatay taliyaal ciidamada gaarka ee Maraykanka uu hogaaminayay Cornel David Haskell. Taliya Ibraahim ayaa saraakiisha Maraykanka ku qaabilay howlgallada markaasi ee gaarka, wuxuuna kala hadlay inay ka qayb qaataan dagaalka, isagoo xusay in markaasi dhowaan oo bilaabo doonaan howlgallo cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada ah iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, kulanka ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay kamid yihiin istaraatiijiyad cusub oo kor loogu qaadayo wada shaqaynta labada ciidan, horumarinta markaasi ka socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in si wada jir ah looga hortago argagixisada, islamarkaana la sugo amniga iyo guud ahaan marka la eego kan gobolkaba. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada gaarka ee dalka Maraykanka ayaa kusoo aadaya xilli fadeexad ee ka dhalatay ciidamada oo tababar Maraykanka ee Danab markii raashinkooda la leexiyey, kaasoo lagu eriyey suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhalatay cambaareen xoogan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaasi baaritaano arrintaasi ay ku wadaan, kadibna markaasi ay arrintan loo xil saaray maxkamadda ciidamada qalabka sideeda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadii soo saartay waxay markaasi ku sheegtay inay socdaan baaritaano, iyagoo xusay in dhacdadan loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka, kuwaas oo markaasi lagu eedeeyey in ay falkaani ka dambeeyeen.
Intayna ka bixin wararka magaalada Muqdisho, taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ayaa isna magaalada Muqdisho tegey baa la yiri. Madaxweynaha iyo agaasimaha NISAna wuu la kulmay. Kulamadaasi waxaa looga hadlay maxaa ilaa hadda xog laga bixiyey, Liban?
Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa booqasho markaasi lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha Turkiga Soomaaliya wuxuu ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga MIT Ibrahim Kalin, kuwaasoo ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Turkiga iyo Soomaaliya dhinacyada muhiimka ah ee labada dal, sida amniga, sirdoonka, dadaalada wadajirka ah ee ka hortagga argagixisada iyo horumarinta xasiloonida gobolka. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Arrimahan ayaa waxaa ugu muhiimsanaa marka la eego socdaalka taliyaha sirdoonka dalka Turkiga. Waxaa markaas lagu sheegay in ay wada hadallo xoogan markaasi ay qaadan doonaan. Dhanka kale marka la eego saraakiisha ugu sareysa hay-adaha amniga ee dalka.
Wadahadalladan ayaa la filayaa in markaas looga hadlo caqabadaha ka dhanka ammaanka ee Soomaaliya Turkiga, waa Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo diiradda markaas lagu saarayo dadaalada wadajirka ee looga hortagayo khatarta kooxaha sida Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, kulamadan ayaa maanta siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyadoo markaasi weli aan faahfaahin rasmi laga helin in uu haatan sii joogi doono taliyaha ama inuu noqon doono Mawlid.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Liban, ciidamada booliiska waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin lagu tuhunsan yahay dil inuu ka geystay magaalada Muqdisho. Maxaa xog laga bixiyay arrintan?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fariisinka ku leh degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta ku dhigay nin lagu tuhmayo inuu ka dambeeyay dil shalay ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa tilmaamay in tuhmanahan ugu weyn dilka geystay oo markaasi ka tirsanaa ciidanka ammaanka deegaanka, kaasoo magaciisa lagu sheegay Mahad Cali Maxamuud oo 26 jir ah. Marxuumka la dilay ayaa sidoo kale lagu magacaabi jiray Axmed Nuur Tuxu, waxaana da'diisa ay ku sheegeen booliiska 32 sano. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay dilka wiilka dhalinyarada ah, iyadoo markaas arrintan si weyn looga hadalhayay magaalada Muqdisho, maadaama xubno ka tirsan shirkadda Hormuud oo la dilay maalin ka hor oo tacsidooda kusoo qoray barta Facebook, waxaa la sheegay in markaas uu ku jiray adeerkiis. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in eedeysanaha ay ku socdaan baaritaano culus, islamarkaana sharciga la horgeyn doono si wax looga qabtaa falka markaasi lagu soo eedeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay askarta dilalka u geysta dadka rayidka, waxayna sheegeen in markaasi ciddii lagu helo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxay tilmaantay in ciidamada markaasi ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nafta iyo sidoo kale dadka shacabka ee markaasi kala duwan. Dowladda ayaa markaasi waxa ay sheegtay dhowr jeer in ciidamada ammaanka loogu talagalay inay ilaaliyaan dadka danyarta, gaar ahaan shacabka, islamarkaana ay la dagaalamaan waxay ugu yeereen cadowga guud ee Al-Shabaab. Si markaasi arrimahan ay u dhacaan, dhowr jeerna waxaa jirta in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dilal kala duwan ka geysta magaalada Muqdisho hay'adaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen.
Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah.
Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.